Anugu taas waxaan u arkaa ka daroo dibil dhal. Maalin kasta oo doorashadu dib u dhacdo waxbaa sii xumaanaya. Bal aada u fiirso, midowga musharaxiintuna doorashada shaqa kuma leh, walaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan shaqa kulahayn doorashada oo madaxweynihii qaranka ah. Maalin cad iyo inta ku heshiin waayeen yaa waxay u dhiibeen maamul goboleedada. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xoolo tuugo ninka saddexaad baa iskale. Oo see ku yeeshay? Laba nin baa wax soo wada xadaysa, midba midka kale wuxuu leeyahay ka badso. Ya markay isku dili lahaayeen bay nin u dhiibanaya, leeyahay ninkaana noo garqaadaya, asna meel fariistu leeyahay intaan idin garqaadayo, wixii buu lunsanaya. Xoolo tuuga ninka saddexaad baa iskale. Doorashadan horta shacabkaa iskale, shacabkii baa laga xaday, siyaasiyiintaa ka xaday, kuwa hadda xilka haya iyo kuwan musharaxiintaabaa ka xaday. Doorasho dadban bay ka dhigteen. Doorasho dadbanna macnaheedu waa maxay? Inuu nin walba isagu awooddiisa isticmaalo wax ku goostuu rabaa, oo awooddii shacabka ee xorriyadda ahayd oo ninkay rabaan ay dooran lahaayeen waa diideen. Markay ku heshiin waayeen maamul goboleedadii bay u dhiibeen, maamul goboleedadiina waa la goosteen, waa sii dadbadeen. Waa xoolo tuugo ninka saddexaad maali. Maanta dib u dhigeeda iyo hore u dedejinteeda iyo doorashadeeda iyo ninkay rabaan soo saaristiisa waxaa iskale maamul goboleedada. Midowga musharaxiintuna male, madaxweynaha dalkuna male, awoodna uma lahan inay yidhaahdaan dib u dhig.
Waa saamiliyada siyaasadda, xaq bay u leeyihiin inay wax doortaan, in la doorto.
Siya aan ku fahansiiyo adeer.
Haddii talada Soo jeediyeen la qaadan waayo, iyagu waxay ku hanjabiyeen inay dhisanayaan golo ka madax banaan doorashada. Marka maxaa lagu xalin?
Adeer, anaa wax kuu sheegaya, ma dadku sharciga raacayay mise nin walba wuxuu raba samaynayay? Haddii sharci la raacayo, nimankaani xaq uma lahan doorashada inay qabtaan ama joojiyaan. Madaxweynaha qarankaan xaq u lahayn baaban ku idhi. Barqacad buu dhiibay oo yidhi waa iga wareegtay, aniga iga qabtay. Ayagaana codsaday in maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo. Markhaataad ka tihiin qoladiina warbaahintu iyo islaamka ilaah iyo gaalba inay lay dhaheen madaxweynuhu ma maamuli karo doorashada maadaama uu musharaxaya banaanka ha ka maro, sida iyadoo kale. Okay, ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedadaa loo dhiibay, jadwal bay qoreen doorashadii say ku qaban lahaayeen, goboladoodiina waa la tageen. Tala waa leeyihiin inay soo jeediyaan oo leeyihin war waxaas wax ma qumane ha laga leexdo, waa dhihi karaa, laakiin fekerka iyaga hala raaca ma dhihi karaa.
Laakiin waxay muujiyeen in kuraasta qaar
Isu doorashadu sideedaba waa boob dadban baaba la yidhaha magaceeda, magaceed dadban, kan hayaana waa sii dadbada. Ma fahamte? Doorasho cadaalada oo qof iyo coda oo dimuqraadiyada oo shacabka u dareero oo ninkay rabaan ay doortaan, siyaasiyiinta dalkeenu ayagaaban doonayn, dhammaantood iska diiday. Aada u fahmi, kuwa darka jooga iyo kuwa dibadda taaganba dadbantay ka jecel yihiin. Mid waliba dawlad shisheeyuu dabada la galay oo dollar ka qaato, dalka o dhan ka iibshay, qandaraaskiisu inuu hirgalu doonaya. Kii qandaraaskiisu hirgeli waayo dee maalin kale uu hirgelayaay maanta xalaal caleeg ha yidhaahdo. Doorashada awoodeeda maamul goboleedada iskale, heshiisna lagu ahaa, raallina waa lagu noqday, waana fushadeen. Aqalka sare waa arkaysay say kusoo dooranayeen. Aqalka golaha shacabkana ninka ayagu u diiwaan gashan oo suldaanka ah, nabadoonka ah yaa ergada usoo xulaya. Waa diideen 135-kii. Markee 135-ku dhaqan ma wada ahayn, 135-ka oday dhaqan ma wada ahayn. Inta dhaqan ka ahayd soo jireenka waa yarta. Waxay ahayd aan suldaani kaa dhigay anna xildhibaan isii oo ii saxiixdaya wixii lagu qoray Markii u horreysay.
marka hore.
Beelihii hadda maxaa dib loogu noqday? Marka nin walba dhaqankiisii soo jireenka ahaa yaa dib loogu noqday.
Wasaaradda arrimaha gudaha ka qaldamay soo marka.
Halkaasay ka khaldantay arrintu. Waagaas markii la dooranaya dadban bay ahayd, ayaduba maogta. Anigoo kale inta laysoo qabtaan laylahaa suldaanka beeshaan kuu magacaabaya, aniga xildhibaan may siinaysaa? Haa, isii, waa sii, waa ku sii.
Wasaaradda arrimaha dibadda gudaha layga diiwaan gashay, waa suldaankii reerka. Aada mii fahamtay? Saasay wax ahaayeen. Maanta nin walba wuxuu ku noqday soo jireenkiisii. Ya soo jireenkiina xaggee ka diiwaan gashaya? Maamul goboleedku ka diiwaan gashaya. Ya marka see la isugu keeni?
Marka hadda cabasho badan baa ka taagan kuraasta qaar oo qaabka u socoto. Ma xal u aragta haddii sidaan ee wax ku socdaan?
Aniga waxaan xal u arkaa nimanka maamul goboleedadaah inay doorashadii waxay rabaan soo qoraan, loo daayo, dalkuna ka baxo tafaraarqa siyaasadda uu ka baxo. Waxa soo baxayaa waa rag iyo dumar, gabdho Soomaaliyeed. Ninkii musharaxa oo cod ka raadsanaya markay soo baxaan garoonka ha tago, codkayna isiiyaa yiri.
Okay, marka muxuu xal noqon doonaa haddii musharaxiintu ay leeyihiin haddii hadalkeen la qaado waayo golaa dhisanayna, dowladduna aada ogtahay doorashada halkay marsiinayso, muxuu xalka noqon doonaa?
Wuxuu xalku noqon baa kuu sheegi. Soomaaliya waxay taqaanaa inay isdisho, ayna sharciga u hoggaansamin. Sharciga Ilaahay ina faray oo waajibka ah oo Qur-aanka Ilaahay ku yaalla ma wada fulino. Ma fahante? Sidee doorasho dadban marka cadaalad oga keenaa? Waaba dadbantae. Magaceedu waa dadban, xildhibaankeedu waa dadban, madaxweynaheedu waa dadban, siyaasadeedu waa dadban, dalkii oo dhan waa dadban.
Doorashada 16-kii, 2016-kii iyo midkan sida ku socoto, haddaad isbarbar dhig ku sameyso, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, shaygu markuu kugu cusub yahay dadku waa u hoggaansamaa. Way nagu cusbay markaa doorashadaasi, looma arkaynin marka inay dhib kale keenayso. Nin walba wuxuu islahaa maanta waa wax cusube, inta kaga baxdid berri midda qof iyo codkaa ku gaara. Waxay noqotay in meeshii lagu celiyo, meeshii celiye. Nin walba wuxuu isleeyahay adiguna dadbantaas xoog kula soo bax. Waxaa ya intaasay ku kala duwan yihiin, laakiin waa wada dadban, mid walba tuuga yahay. Rag baa gurya dusha lagaga xiray, rag baa loo diiday inay kaar la siiyo, rag baa loo diiday maaragtay inay tartamaan. Waxaasoo dhan waa jiray, waana midda maanta jirta. Ya marka laysma lahayn doorashada dambaa sidaa noqonaysa, dadban noqonayse, waxaa laga fakerayay markaa qof iyo cod baa loo gudbay.